Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xarunta Xaruur, casharka caawa wuxuu ku saabsan yahay waxyaalaha aada u baahan tahay inaad ka tagto. Dadka badankiisu waxa ay ku odhanayaan, "Maxaan sameeyaa?" Sanadihii ugu dambeeyey waxaan ku yidhahdaa dadka qofka talay weydiiya, "Waxba ha samaynin ee waxaad samaysaa wixii hore, dabeecadahaagii hore bedel, dabeecadahaagii hore u fiirso, qalin buug u qaada, dabeecadahaagii hore halka uu waqtigu kaa galo u fiirso." Marka halkan waxaan ku sheegayaa arrimo maskaxda, jidhka iyo ruuxdaba taabanaya haddii la yidhaahdo. Kow, subaxii markaad kacdo waxa ugu horeeya ee aad samaysaa ha noqdo gacmo maydhis. Dadka badankiisa waxay ku faanaan, "Waan cadaydaa." Maxaa gacmahaagu xalay meelay mareen war uma haysi. Laba, jidhka meedho. Qof waan dareemaa anugu kolley waan dareemaa qof aan soo meedhan jidhka oo soo baxay, dharka soo xidhay. Yacni qof dantu ay ku kaliftay mooyaane marmarsiiyo ma haysano. Qof kasta subxii waa inuu jidhka meedho, waayo jidhka markaad subxii meedho nadiif, maskaxdaada xitaa nadiif noqonaysa. Jidhka meedho. Haddii ay kuu suurtagal tahayna habeenkii fiidkii meedho, waayo waxaa kaa soo hadhaya uskagii maalintii o dhan kusoo raacay, ama shaqo ama dugsiga kaa soo raacay. Laakiin fadlan fadlan kadinkaa ka bixin adigoon jidhkaagu meedhin, adigoo ay kuu kaliftay mooyaane. Saddex, dharka gurigaad ku joogto iyo dharka dibadda ku baxdaa aad ugu baxdaa ha kala mid noqdaan. Tusaale kale, garankaaga iyo dabagaabkaaga ama tuutaha aad guriga ku joogto weligaa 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 dibadda ha ula bixin. Waxaa la odhan jiray, Soomaalidu mahmaha qaaliyaa jiri jirtay oo odhan jirtay, "Aradna waa dan, aradka waa qofkaan waxba haysan, uskana waa doqonnimo." Kala saar xitaa hadaad laba shay haysato, laba garan haysato, midna guriga ku joog, midna dibadda ku bax. Habeenkii meedho, dan marmarsiima haystid. Afar, xanta. Xantu maskaxday disha, xantu maskaxday disha. Si jidhka uska u uskoobo ayay maskaxda u uskagaysaa. Adduunka xitaa dad joogto aaminaaddaa kaaga tegaysa. Xitaa marka la yidhaha qofkaas dadku xantaa, dadka kale aan ku aaminahayn xitaa qaad uga sheegaysa aad hebel la xamanto ama heblaayo kale la xamanto, hadhow laguma aaminayo. Aakharana Ilaahay wuxuu inoogu tusaaleeyey waa qof bini aadan jirkiisii cunaya. Shan, warka aad iska joojiso. Warku waa been, waxaana ku gelinaya xan. Waa qoloqolo. Reer galbeedka xitaa waa annagaa wadana wadama iyo siyaasiyiintu, iyaga siyaasiyiin bay u yihiin qoloqolo, qabyaalad qabyaalad. Marka halkaasuu ku geynayaa, Ilaahayna uu kaa kaxaynaya, adduunkiina waxba kugu soo kordhin maayo. Lix, waa inaad noqoto qof sariirta markuu ka kaco furaashka ama xitaa dhulka, aanu dhulkan ka jeclayn dhulka seexdo, uu go' uu xalay ama bustuu xalay ku seexday laalaabo. Wax ka fiicani ma jirto, wax ka fiican ma jirto. Toddoba, uu qofkaasi noqdo qof aan raashin badan cunin. Maalintii waxaynu u baahannahay hal keliya, hadday xitaa kaa suurtagal weyda laba goor inaad maalintii. Marka toddobadaasaan caawa kusoo koobaya halkaas. Waa toddobadaas, waa waxaad ka tegayso weeye, waa waxaad meel iska dhigayso. U fiirso dabeecadahaaga, u fiirso subaxii markaad kacdo waxaad samayso. Waxaanaan marka samaynayaa muxuu horumarkayga kusoo kordhinayaa? Haddii aad 15 jir ka weyn tahay, waa inaad isxisaabiso, waayo waan ogahay weligaa waalidkaana kuumay sheegin, dugsiguna kuumuu sheegin, jaamacadina kuuma sheegayso, kaad u shaqaysana kuuma sheegayo, waayo iyagii baaban aqoonba. Marka u fiirso intaanad odhan "Maxaan qabtaa? Sidaan horumar u maraa? Maxaan sameeyaa?" U fiirso waxa dabeecadahaaga, deedna ka tag wixii dib kula haraya. Dadka hore u maray adduunka muxuu ahaye muslimiinta waxay ka tegeen waxyaalihii dib u dhigayo kale, sida xantoo kale iyo maqaaxi la fadhiistoo kale iyo TV la daawadoo kale iyo kubad la daawadoo kale. Waxaasoo dhan maxay kugu dilaysaa? Waqtigiina way kaa qaadaysaa, waxbana kugu soo kordhin mayso. Run ahaantii waxay kugu soo kordhinaysaa niyad jab iyo qof aan waxba noqono adduunka markhaatuun ka noqda. Kaana ma doonayna inaad noqoto. Waxaan doonaynaa inaad noqoto qof qiimo leh, waayo Ilaahay baa ku karaameeyey, Ilaahay baa qiimo ku siiyey. Ha iska ridin qiimaha. Markaad wax daawato qiimahaad iska ridaysaa, warkoo kala daawato, kubadda kala daawato. Marka ka tag toddobadaa waxaan kuu sheegay. Ha kicin adigoo gacmaha meedhan, adigoo jidhkaaga meedhan gurigaa ka bixin. Dharkaad guriga ku joogtay kuwaad dibadda ku baxdaa ha kala laba noqda. Xanta ka tag, warka ka tag, muxuu ahaayey, wax allaaliya waxaanaad daawanayso dhan ka tag. Taas raashinka badanaad cunayso ka tag.
Cabitaanka macaankeed cabayso ka tag, sokortaad ku tirsan shahay iskaga tag. Waxaasoo dhan dib bay kugu dhigayaan, jirkaaga dib u dhigayaan, kartidaada dib u dhigayaan. Haddii aad doonayso inaad horumar samayso, ka tag waxyaalaha iminka dib kuu dhigaya. U fiirsa waxyaalahan kuu sheegay, waa waxyaalo qarniyo dadka ku qaata. Waxaan iminkaa kuu sheegay waxaa soo isticmaalay yani, laakiin waa waxyaalo ku caawinaya, hoosta kaa soo dhisaya. 7 bilood gudahood insha Allah isbeddel baad isku arkaysaa. Deedna markaasaynu wixii aad ku bedeli lahaydna aynu keenin. Casharka soo socda ayaynu ku keenaynaa waxyaalihii aad ku bedeli lahayd. Iminka waxaad taagantahay maanta ama bishan ama sanadkan inaad ka tagto dabeecadahaagii horee xuma, kuwaan kuu sheegay, xantoo kale iyo kubadda daawadoo kale iyo warkoo la daawadoo kale iyo aflaan la daawadoo kale iyo raashin badan loo cuno kale, sonkor la isticmaalo kale, biscuit iyo cabitaan la cabo oo kale iyo waxaa dad ka tagto, jirkaagaa fiicnaanaya, maskaxdaadaa fiicnaanaysa, horumar baad yeelanaysaa Ilaahay dartii. Taasaad u baahan tahay, taas ayaad u baahan tahay. Markaad waxaa ka tagto, deedna waxa aynu ku bedelaynaa wixii aad samayn lahayd ee kor kuu sii qaadi lahaa, culya kor kuu soo qaadi, kuusii qaadi lahaa. Horumarkan doonina waa kaa. Horumarku maaha wax inaan wax kale waxaan iminka sameynaya sameeyo. Anigoo dabeecado xun samaynaya haddaan wax fiican sameeyo, de waa isku qaldamaysaa sheekh. Ka waran haddii aan midho qurmay aan midho kaloo nadiif ku daro? Way isla sii qurmayaan. Marka hore waa inaan ka saarno liinta quruntay, aan ka saarno